Mariyey iyo saadkii iyo taliskii dhammaayee ciidanka toddobaad maanta gacanta Dhulbahantay ku jirtaa, iyo Laascaanoodoo dhammaystiran, iyo akabaabyadii ciidanka laga soo ruqaamiye oo ilaa Tukaraq leh Dhulbahantay gacantiisa ku jiraan. Afarta geerijaana ciidanka Dhulbahantaa kaga hareereysan oo qof bixi karaa ma jiro, waxuu iman karaa. Maanta oo aanan itaal hayna talaan hayaa. Muuse Biixiya ina Cambaashe caawa talada xaqiiqada iyagaa haya oo og. Dhulbahante oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ku dagaalamaya, waana jahaad Dhulbahanta agee, guushana iyagaa leh, berri iyo saa dambana iyagaa yeelan doona. Caawa dhaawaciisa meel la mariyana aanu Muuse Bixi ugu sii talagelinba. Wixii dhaawacmayna halkaasuma dhaawacooda ku qurmaya. Ee maanta Muuse Bixi ka dhaawacmay, dee ninka Dhulbahante dhulkiisi iyo maantadiisii carruurtiisa ku dhimanaya. Maantana waxaan maqlayay afhayeenka ciidamada Muuse Biixi inuu lahaa argagixisiya Puntland baan kula dagaalamaynaa. Waa been baanu leenahay, wax laga xumaado weeye. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa idin salaamaya wariyaasha Galwareed meel kastay kala joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Laascaanood dhibaatadii Dhulbahanta in badan ay ka digayeen iyo waxyeeladii labada bilood oo buura ay lahaayeen, war allahin alle hadduu yaha nalaga baxo, war ciidanka naga qaada, war dalkiina u tashada, war wadatayda ka tashanaynaa, ayuunbaa horta maanta dhacday. Dagaalka ugu cuslaana maantuu ka dhacay oo ugu lixaadka cuslaa. Dhulbahantana wax badan bay Soomaali dhowreen. Dhalinyartaa Muuse Biixi Cabdi macangaga Somaliland xukumayey, Hargeysa xukumayey, uu soo qalday oo meesha ku ururiyey, wax badan bay iska ururiyeen dhiigooda iyo leyntooda inay gacanta Dhulbahanta ku baxaan. Intaas oo jeerna beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya way ka hadashay. Dhulbahanta dad dantooda iyo aayahooda ka tashanaya bay ahaayeen. Inaanu Soomaaliya ka go-no nama anfacday dheheen oo ka go-i mayno, dantayadana ciidinoo yeedhi mayso, dhulkayga annaga u tashanayna. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaaliba waa tii ogeyd. Inta ay waxbixinayeenna beesha caalamka iyo Soomaaliya o dhani way ogeyd, iyo dulqaadka dulqaatan Dhulbahantay, garaadadooda iyo waxgaradkooda iyo 33-kii ay ka talinta guddida Sool Fiqishini iyo Dhulbahante ka koobnaa. Marka xabaashii looga taag la-aa Muuse Biixiyo iyo waxmagaratada ayaa horta maanta inamadii meesha la seexiyey. Muusana sababta dagaalka sababtiisa leh. Maantana waxaan maqlayay afhayeenka ciidamada Muuse Biixi inuu lahaa argagixisiya Puntland baan kula dagaalamaynaa. Waa been baanu leenahay, wax laga xumaado weeye. Afar jeer, shan jeer oo horey dowladda Muuse Biixi sheegtay inaanay argagixiso kula dagaalamayn. Dadkii shacabka ahaa ee Somaliland ka tirsanaya maamulkii ciidanka ay cadhoodeen, waa kuwa hore u sheegay. Haddana wadadiibay bal ma garanayo, ma dad aan dhammayn baa talo maxaa lagu tilmaami karaa talo? Arrinkii ay saddexda jeer hor raaligelinta ka bixisay xukuumadda Somaliland buu galabtana leeyahay afhayeenka ciidamada Muuse Biixi argagixisiyo Puntland baan kula dagaalamaynaa. Anigu Soomaaliyay nin deegaanka ka soo jeeda baan ahay, waqooyi gobolka Togdheer, xoogogaalo ah, kala garanaya dadka deegaanka iyo sababta waxay ku leeyahay. Qof kaloo loo warramaya mihi. Waxa ku dagaalamaya Dhulbahante oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ku dagaalamaya, waana jahaad Dhulbahanta agee, guushana iyagaa leh, berri iyo saa dambana iyagaa yeelan doona insha Allahu. Waxaana u rajaynayaa aqoonta Dhulbahantaan khibradda dheer leeyo, waayo aragnimada dagaal Dhulbahanta leeyahay, 3 cisho ku qaadan mayso inamadu meesha kusoo ururiyey.
Way dagaalkii maanta marka xiriir baad la sameynaysa meesha, maxaa la kala gaaray laba dhinac?
Dee nina waa nin dhulkiisa ku dhimanaya, nina waa nin duulaana oo meesha kusoo duulay oo aan maanta jaahna u furayn. Caawa dhaawaciisa meel la mariyana aanu Muuse Biixi ugu sii talagelinba. Wixii dhaawacmayna halkaasuma dhaawacooda ku qurmaya. Ee maanta Muuse Biixi ka dhaawacmay, dee ninka Dhulbahante dhulkiisi iyo maantadiisii carruurtiisa ku dhimanaya. Iyada Dhulbahanta maaha wixii ka dhintaa waa shahiid, waa nin shahiiday. Waa marka keliya shareecada Islaamka qofka u ogoshay inuu wax dilo dhiigiisa, labadaba shareecada Islaamka ku fasaxayso. Dhulbahanta duulaanna cid kale kumay duulin, dad kale dhulkooda kuma socdaan.
Ummad kaloo Soomaaliyeed ma dulmiyayaan. Dhulkoodii iyo beradoodii iyo beydkoodii baa lagu soo dulmiyey. Shareecada Islaamku waa shahiid.